Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rajo Family, meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Kusoo dhawaada barnaamijkeena jimcoolaha ahaa. Alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala mahad u sugnaatna isku keen soo celiyey. Waa habeen jimco aada u qurux badan. Caawa routinekeena habeen jimco ayaan ka dhiganayna, insha Allah. Waxaan daawanaynaa TV-ga, waxaa ka socda nashiido. Waxaa igu jirta aniga Universal, waxaa igu jirto Fanproj, receiverka Fanproj haystaa. Marka maasha Allah, marka caruurta intayna seexan ka hor saddex time ay yacni ay leeyihiin: maray wax akhristaan, maray in yar TV daawadaan iyo maray ciyaaraano. Intaas jirkooda hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Sidoo kale caawa waxaa idinla wadaagi doonaa routinkeyga jimcaha ay kamid tahay meetingada aan qaadano, cashirada amba meetingada saa u taqaanid. Sidoo kale waxyaabo badan, shaqadii oo dhan way ii buuxdaa, insha Allah. Waxaasoo dhan hadda ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ila socda, ila jooga, kaakaabkaana soo seexina oo isku soo noqonaynaa, insha Allah. Meel walba adduunka joogteen, farxad, caafimaad, jimca mubaarak. Annagana hanaga reebin. Sidoo kale waxaa idin leeyahay thank you so much sida quruxda badan ay la socotaan mar walbo. Insha Allah barnaamijkan jimcoole ah xoog xoog ina uga faa'iideysan doontiin aan rajeynaa. Xoog xoogna waa idin jeclahay. Soo dhawaada new subscribe cusub, subscribe-keyga horena xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much dhammaantiina. Insha Allah haddaan ugu cusubtahay, kuugu horeysa booqashada in horeysa ee tahayna, subscribe inoo dheh. Insha Allah idinkana usii share gareeya asxaabtiina, familkiina, qaraabadiina. Waxaan firaashaa sariirta, maxay ahaydoo wax badan, go-yaal badan iyo waxaasa kala toosinayay. Marka insha Allah saanu had jadwalkeena noogu bilaaban doonaa, ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa hadda waa kusoo wada hagaajiyey gurigii, maasha Allah. Waxaa halkan ugu mahadcelinaa walaashay Xamdi, My Hami Channel, uunsigaadi quruxda badnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga markaa ku shid 3 beri, 4 beri maka dhex baxaayo. Thank you so much, my sister. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaaga baryaa waxaa jeceshaa inuu iridi kaaga soo geliyo. Aamiin yaa rabbi. Insha Allah oo farxadaada ah oo kheyr ah. Waa maalin jimcaha, insha Allah isku soo wada duceyno. Abaay My Hami hadiideeda qaaliga waaye. Caawa waxa guriga lagu shiday soo qurux, maasha Allah, caraf. Bahalkaas oo dabka shidaayana waa koronto. Hal xab waxaan ka sugay sidaa markii hore ogeydeen Ramadaankii dukaanka Turkiga. Laba xaba kalaa idiin tusinaa, labada garbood kumadiinada aan saaray. Ayagana waxaa kasoo gaday dukaanka AliExpress, website-ka AliExpress, la-ano labadeeda kumadiinbo bareysyada aaday uga fog yihiin. Nalalka oo bareysyada loo isticmaalo lama saari karo. Marka wax automatic isku shidayo keliya inaa u raadiye noqoto, insha Allah. Maasha Allah, waa kuwaana AliExpress ayaan ka dalbay. Ugu yaraan adiga 15 euro waa xabadan, waxsaas maahan. Xilliga winterkoona aad u qurux badan yahay. Agtaada waa shidane, agtaada dhigane, niyadda waxaa kaa galaysa inuu dab iyo kuleel iyo qandac qandac ay kuu dhowdahay, ma fahanteen? Marka xilliga winterka oo kale ugu talagalay inuu saas u qurux badnaado, maasha Allah. Qolka xilliga winterka laga dareemo qandac qandac camar. Insha Allah routinekeenu kamid yahay kanne. Insha Allah haddaa meeshaas ugu soo baxno, nagasti cashadi waaye, xaajiga cashadiisa waaye. Marka waa pancake mar walba annaga isticmaalnaa, casho fudud. Annaga sida Soomaaliya oo kale aan sameynaa amba sida wadankii oo kale. Qadadeena 1dii duhurnimo ma dhaafto ilaa iyo 2dii, laano waa u baranay qadadeena xilligaas ma dhaafto. Habeenkii 2 saac ilaa 1 saac amba 7da saa u taqaanid ilaa 8dina waxaan ku tuuranaa casho yar. Sida waxaan u dhaqanaa dadkii wadanka joogay oo kale. Markaa diet ku jirtid waa ku khasban tahay in time wax aa ku cuntid oo ku khasban tahay. Marka asaga cashadiisa waaye. Hadda dadka Instagramkeyga la socday, Snapchatkeyga arko xilligaa qadeeyo, xilligaas la qadeynaa annaga. Dadka qaarna waxay qadeeyaan 5ta galabnimo ilaa iyo 6, 6da, amba 11 saac ilaa iyo 12 saac. Waxaa hagaajiyay miiskii bacdi saa ogeeday aan dhaqay ayaa hadeertan la saaray miiskii. Qaboob ayaa jira, bacda intaan oo dhan way warneed. Waxaan tirtirayaa waa faynuusto yaroo shumaca lagu shito. Sidoo kale kanna waa ubaxii. Insha Allah saasay noogu soo soconaysaa, saas oo la socda hadduu Ilaa yiraahdo.
Waxaan idinkaga faa'iideynaa kiniinka fitamiinka ah, waa Formula 2 Frauen ee dhahaa, yani waa kiniinka dumarka Herbalife Nutrition waa vitamin, waa 24 fitamiin oo qofka dumarka jirkeeda ka maqan ayuu siiyaa, ay ka mid tahay skinkeeda, qofka skinkeeda, cinjaheeda, timaheeda, maasha Allah. Kana waa ragga, isagana saasoo kale 24 fitamiin ay ka kooban yihiin. Kiniinkan rag iyo dumar ay u kala baxaan. Sidoo kale wuxuu qaabilsan hormoonka, maasha Allah, tabaaraka Allah. So 3 sano ugu yaraan isticmaaleynaa, maasha Allah, aad iyo aada ugu bognay, ugu helnay. Asaga habeenkii subaxdii qaadanaa. Fitamiinka waa muhiim, insha Allah fitamiino badan idinla soo qaybsan doonaa. Kana waa Herbalife Nutrition, waa kaasa gurigoo dhan dhagaa kasoo dhigay. Waxaan sameynaa habeen caawa waxaan leenahay meeting oo recognition amba hambalyeen saa u taqaanid. Bishii oo dhan wixii la qabtay hal mar ayaa meeting qabsanaa. Somali Heroes oo dhan dhammaan meeting amba cashir saa u taqaanid, Zoom callka ah, Zoomka ayaan kasoo galnaa, maasha Allah, oo coachkeena u weeyahay dhammaanteena. Marka shaqadeyda bogo, waxayga dhan aan sameeyo iyo shaqada xataa qabtay si cashirkii ugu qayb qaato. Qaybta anaga leena aa uga soo baxno. Waxaa jirta wiigii laba habeen cashir annagaa bixino, hal habeenna annagaa wax barano, ma fahanteen? Marka saas waaye, saacadda waqtiga in laga faa'iidaysto waa muhiim, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiina, maasha Allah. Coach Shaakir, aad iyo aad umahadsan tahay.
Aad baan ii salaamna dhammaantiin. Maasha Allah, waa habeen nagu qaaliya caawo kala, waa habeen mudan ee dadka soo guuleysta in loo hambaliyeeyo, insha Allah. Anigii Muniiran, insha Allah, caawo qeybta qaabilsanna, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ila wadaagno habeenadan oo kalena. Waxay noo tahay habeen khaasa ee aad maaragta farxadeen iyo xamaasadeen aan loo koobi karin, insha Allah. Haddana waxaa usii guda gelaynaa, insha Allah, barnaamijkeenii. Qaybta aniga iyo Muniiraha ku qorannahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan noo share garay doonaa Zoomka. Okay, waa kana markaad soo dhawaada dhammaantiin, barasho wanaagsan. Waa ikana aniga horta hore dhammaantiin. Waxaa wax yar niila wadaaga, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Before Herbalife, ka hor xilligan oo kale, waxay xilliga aa bilaabay aniga Herbalife October bishii lasoo dhaafay. Before Herbalife waxaa low energy, qof aad maaragtay skinkiisa dry noqdo, bad habits isticmaalo, cunooyinka maaragtay aanu kala socnayn, cunada cunayo, wuxuu isticmaalayo kala. Waxaan aanay maaragtay family gurigooda ku wada shaqeeyay. Berigeyga hore aniga shaqa ahaan waxaa qaba jiray, waxaa ka shaqey jiray shaqooyinka sida imbakanka, waxyaabahaas la midka ah. Maantana maaragtay sheeg ilaa 3dan sano ee maanta ka midnaanay kambaniga, anagoo lifestyle kana bedelno, walaalo badanna maanta heleen farxad iyo caafimaad. Waxaa ku noolnahay health active lifestyle iyo nolol noo gooniya maanta abuuran, insha Allah. Caawna, insha Allah, waxaan ii qaabilsanahay the first level marketing plan meesha.